Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliis ah, toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa malinaa, kuwa kalena waaba gaagaawan, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoow waan idin leeyahay.
Aniga shalay waa joognay, gabarta tiri waa la ii dili. Ninka masaakiinka gacantiisa masaajida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacanta oo iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili. Markii la dhahayna joogso bilaaw oo ku duweynayno, anigu waas afin gadaasheedaan fadhin, idan intay fadhin. Gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta? Maxaa loo warsa? Yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay. Askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqda dee kursigeeda sidaas ma dhaawac ma runtaa loo hadlo. Wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo. Runtana ha loo sheego, gabdha waa joogaan, may sheegaan been.
In ka badan 100 xildhibaan ayaa halkan shir jaraa'id ku qabtay, iyagoo taageero weyn u muujiyey arrimaha wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo doodiisa hadda ay ka bilaabatay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa bogaadiyey tillaabada ay qaada dowladda, iyagoo sheegay in loo baahnaa xilli hore in dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya la dhammaystiro, waxayna sheegeen in hadda ay si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay ka shaqaynayaan muddada hadda la doonayo in dastuurkan wax ka beddel loogu sameeyo. Dastuurka Soomaaliya shan cutub oo ka mid ah ayaa hadda Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doodiisa ay bilaabeen, inkastoo xildhibaano badan oo mucaarada, islamarkaana u badan kuwa Puntland iyo Jubbaland matala, ay si weyn u diidan yihiin. Xildhibaanada halkan ku hadla ayaa dhinaca kale fariin u diray xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan tilaabadan, iyagoo u sheegay in dastuurkan bedelidiisa uusan cid dhibaato ku ahayn, laakiin taa cagsigeeda waa cid walba dani ugu jirto.
Siyaasadda waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay ku wareersan yihiin. Meeshaan waxa loo socdo dastuurka ma aha, waxa loo socdo waa ogtihiin. Xildhibaankii horaaba sii sheegaybo, nin kasta wuxuu fiirsanaa kursigiisa waaye. Ninkii ka imaaday Jubbaland wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii ka imaaday Koonfur Galbeed wuxuu ka baqaa madaxweynihiisa, kii Jubbaland ee Puntland ka imaaday wuxuu ka baqaa Siciid Deni. Marka ani waxaan idiin sheegaa, dastuurkan waqtigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aan ogaa dastuurka oo qabyo ah oo malaayiin doolar lagu cunay. Sheekh Shariifaan arkay oo malaayiin doolar lagu sii cunay. Waa soo mooda Xasan Sheekh malaayiina lagu cunay. Warnamayo dastuurka toddoba qofood iyo siddeed qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas ansixinno oo Soomaali aan badbaadino? Haddaan diyaar u nahay, Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliis ah, toddobada qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa malinaa, kuwa kalena waaba gaagaawan, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoow waan idin leeyahay.
Horta waxaa li war magaalo warqadoo ku yaalay. Ani warkeyba iga horaya Facebookan soo saartay, laakiin inta hadda waxaa isoo joojiyey xildhibaanada gabdhaha oo baarlamaanka ka tirsan. Aniga shalay waa joognay, gabarta tiri waa la ii dili. Ninka masaakiinka gacantiisa masaajida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacanta oo iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili. Markii la dhahayna joogso bilaaw oo ku duweynayno, anigu waas afin gadaasheedaan fadhin, idan intay fadhisi. Ragaa soo dira lasoo adeegsada waa sheega, ragaa soo dira waa la adeegsada waaye. Midda kalo, gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta? Maxaa loo warsa? Yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay. Askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqda dee kursigeeda sidaas ma dhaawac ma runtaa loo hadlo. Wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo. Runtana ha loo sheego, gabdha waa joogaan, may sheegaan beenta. Lugtana marka horeyba booka aheedbo, taligii cilaana u saaran, cilaankii saarnaadi, cilaankii saarnaadi waa tolan tahay, ma tolleen cilaanaa tahay. Ragga u kala ordiyo booqdine ha tagaana meelaha baahida hadda ka jirta, dadka oonka haayo maa loo gurmado? Ha loo gurmado dadka baahida haysa u gurmadaan. Runtiisa waa xildhibaanka iga horreeyey, dadaa baahi u dhintoo haayo, oon u dhintoo haayo, may u gurmadaan? Been iyo istus iyo sawir la marayo haddii madax la yahay. Dastuurkan loo dhaartay iyadoo soone la yidhi wallaahi bilaahi tale aan ka shaqayna danta dalka iyo diinta, dantii dalka iyo diintaan ka shaqaynayna, na soo raaca. Adoo 90 jir inay firma soo qaadato markii taag marka saasaa dhees xaqliya warka noogti saas aa leedahay. Maxaa kugu kalifo adoo sokor qabti tagti? War firmiga dhig, miiska raac ooga dhiga. Xildhibaan xur aa tahay, miiska imaaba ka hadal.
Nin makaroofka kuu diidaya male. Ma inay jaraysid fadhisii unoogtay fiig lewlas kana xanuun waa la baxaa. Iyagoo 12 gabdhood iyo sideed inay ahaayeen, shanay ku soo hereen, tabartoodana shanta u geysay. Birina shanta maba ku imaada, ku imaada biri dambe saddexay ku imaanayeen, meelaan la saara kana loo joojimaa. Dastuurkan waa ka shaqaynaynaa, waana soconaa, waana soconaa. Anigana warkeyga waa ka warqadaan oo Facebookna waa soo saari. Hadda waxaa isoo joojiyey baandi iyo barabagaantada naagaha xildhibaanada aho ragga daba ordaa oo lasoo adeegsanaayo. Ragoo yaa niil adeegsan, gabdhiyaa niil adeegsan, aan ceebeynin, sharafta aniga qaadina. Gabdhahana haweenaa nahay, haweenka ragga khalda asaxno dhaafa khaladka isku dadka isku duraysiine waxa keenaysiin mal. Heer Axmedow, haddii ininkan toban toban kun oo doolar la siiya, toban toban kun wax nii mataraysa baarlamaanka danta iyo dalka idiroone. Baarlamaanka u shaqeeya, dadkana u shaqeeya, bulshadana fiirsanayso.
Marka xaaladdan oo kale laga hadlayo ama dastuurka laga hadlayo ama doorashooyin laga hadlayana, waxaa aad loo hadal hayaa xilliyadii hore. Hadda mucaaradka hadda jiro waxaa lagu soo halqabsadaa mucaaradkii hore. Annagu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay waajibkiisa uu yahay waxa uu diidan yahay inuu golaha ka diido. Madaxda baarlamaanka, guddoonka labada aqalna waxaa laga rabaa inay baarlamaanka labada aqal ay siiyaan fursad ay uga doodaan, ay waxna ku diidaan, waxna ku oggolaadaan. Haddii goluhu uu noqdo golo wixii la raba ay ka soconayaan, dadku ayagana buuqooda badanaa, sawaxankooda badanaa. Anigu waxaan qabaa marka platform waxaa noo ah aqalkeenna, dastuurkii doodiisu waa furan tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah waxaa u furan inay waxay diidan yihiinna sheegaan, waxa ay ogol yihiinna sheegaan. Haddii ay qof kasta inuu ka diido baarlamaankaas waxa uu rabo, laakiin bannaanka in wax laga diido micno samayn mayso, in la is eedeeyana micno samayn mayso. Dalkeesu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo duulaan dibadda ah, oo duulaan kooxyaha argixisada ah, oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad iyo duruufo colaadeed intaba dalkeenna waa wada haystaan. Waxaan leeyahay marka aan dalkeenna fiirino oo mar uun aan maslaxadda guuda dalka aan fiirino, teenna aan meel dhiganno. Waxaan leeyahay saaxiibadeen, maalin maalmaha ka mid ahaa markii madaxdii hore oo madaxweynaha maanta jooga dad uu ka mid ahaa ay noo soo degeen Daljirka, ayaa habeenkii waxaa soo wacay nin mas-uula. Wuxuu ugu yidhi: "Sidaa u soo socoteen ma waxaad jidka u istaagteen oo aad xabadaynaysiin madaxdiinni shalay, haddana aad qaraabo tihiin?" Ninkaasna nin odayo wuxuu ahaa madaxdeenni hore ka mid ahay oo na soo xukumay. Waxaan ku yidhi: "Warniyahow, nin bannaanka joogo caraysan hadalkiis hadda waa leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay adigoo caafimaad qaba oo madax noo ah oo amar na siiyo, adiga amarkaaga aan fulino aan ogeyn, caqligaagii markaad xafiiska joogtay oon kugu oqeyn igula hadal balaankaa diidaa ku dhah. Laakiin haddii adiga aada ogolaato, shala ma ogolaanaya markaa xafiiska joogtay in maa'idda lagu soo fadhiisto iyo qori lasoo qaato, ma aqbali lahayn. Dadka maanta xukunka joogana aqbali maayaan. Anigana mas-uuliyaddii amnigii caasimaddii ayaa i saaran." Waxaan leeyahay amniga dalkeenna, gaar ahaan amniga caasimaddu, isbeddel fiicana ku dhacay. Waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, in la carqaladeeyo ama la aflagaadeeyo ama la xagxagto hay-adaha amnigu ma mudna iyo difaaca dalka. Waxay mudan yihiin in la garab istaago. Waxay mudan yihiin in xaaladda adagay ku jiraan in lagu garab istaago. Waxaan leeyahay aan ciidamadeena garab istaagno, waajibka inoo yaalana oo dastuuriga ahna aan gudanno, saaxiibadeenna aan u aqli celinno, aan dhahno: "Walaalayaal, naga mida tihiin, mas-uuliyadda ina saarana idin saaran." Hadda madaxdii dadka aad ku siyaasadda tihiin oo isleedihiin oo madaxdii idin soo dooratana hadday maanta caraysan yihiin, berrihi caradu ka baxee. Marka berri markay caradu ka baxdo, dad sidii lagu wada jiri lahay hadda laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Cid lagala tashanayo male. Qof walba waajibka saaran waxa waaye dastuurka inuu ansixiyo, waa dastuurkaas inuu kumeelgaarka ka bixiyo. Waa ka bixinaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Ciddii dacwo qabto meeshaas inta timaado codkeeda ha ku ciilbaxdo, saasaan leeyahay. Laakiin in lees xagxagto oo lees dagaalo oo been layska sheego ma jirto. Waxaan la yaabay shalay nin oo mobeel oo aniga aan ka qaado oo dhahaya askariya iga qaado, waa aragteena umaleyna. Goormoo askari u tegay? Maxaa waay beentaas? Animaa askari naqday, xildhibaana ahay anige. Yaa askariyaa iga qaada kulaa intoo meel soo istaagay. Waryaa, waxaa dhahdaa dadka maxay ahayd in magaaladan ku nool Soomaali oo dhan waaye, waa soo daaleen. 30 sano ka badan, nus qarni ka badan ayaa waxay ku socotaa colaad iyo dhibaato. Maanta kabacdi ma aqbalayno hooyo Soomaaliyeed oo asaay qaado, hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu gablamo, Hooyo Soomaaliyeed oo ninkeeda iyo ilmaheeda ay jiisoobaan ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan idin leenahay, colaadda aad hurinaysiin joojiyaan idin leenahay, fadlan joojiya. Waxaan la yaaboo kaleetay gabar dhehaysa askariga yoo yahow ku dhahay. Askariga maba yaqaano qolo aan ahay. Yaa baray qolada aan ahay? Ii sheeg askariga. Askaraa joogta meeshaas, waxaa lasoo baray waajibaadka askartaa lasoo baray. Lama soo barin siyaasi, lama soo barin qabiilna, lama soo barin. Wuxuu ku leeyahay keliya xildhibaan kaar ma wadataa? Haa, waa wataa. Kaarkaa taagane, kaarka ma qabiilaa ku qoran? 4.5 maa kaarka lagu qoray? Waxaa lagu qoray Caasha hebel waaye, Cadar hebel waaye, Cabdiye hebel waaye maa lagu qoray? Laguma qorin. Xildhibaan inaad tahay golaha shacabka iyo waxaa ku qoran xildhibaan aqalka sare inaad tahay ku qoran. Waxaan leeyahay gabadhaas apologies ha siisa ciidanka xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed, waa ku xadgudubtay. Waxaan rajaynayaa inay apologies bixiso. Garaadlaawayaalka waxaan leeyahay, mugudbayaalka, adikana waddankan dadkii lahay waa soo jeedaan, hurdaday ka kaceen, waa layska kiin celinaya, waqti ha iskaga dhuminin dalkan.
Dee inagoon islaynin miyaynaan doodi karin? Cod baynu ku kala baxaynaa. Soo fadhiista oo soo noqda. Meelaha maaragtay laydinka soo dirayana waa raggii shalayta intay soo istaageen yidhi, nin waliba wuxuu lahaa markuu musharaxnimada doonayay, waxaan dhammaystirayaa qabyo qoraalka dastuurka. Qabyo qoraalka dastuurka umay socone, marka shaqo kale u socdeen. Waxaa qabyo qoraalkii ka dhabeeyey oo dhammaystiraya oo kaambeynkiisii ka run sheegay waa Madaxweyne Xasan Sheikh. Daadisway loogu diidan yahay inuu maaragtay dee dastuurkiiba maxaa lagu diidan yahay oo kale? Maxaa lagu diiday dastuurkii lagu wada kaambeyn garaynayay? Waar wixii ka khaldan mucaarad iyo maxaafad waa wada fadhinaaya, soo fadhiistoo sheega. Anigu waxaan leeyahay dalkeenna waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira dagaallo, carruurteennii baa geedaha hoostiisa ku baktiyaysa, biyo la-aan baa waddankii ka dhacday, meel walba qaylaa ka soo yeedhaysa. Dalkeenna horumarkiisa iyo carruurteenna ugurmashadooda kulligeen aan dhexda u xidhanno.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xaaladda guud ee baarlamaanka Soomaaliya uu wajahayo marxalad xasaasiya iyo xasarad isdabajooga, xilli xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo baarlamaanka arrimahan dastuurka in looga doodo si weyn u diidan ay buuq sameeyeen, maalin kastana qayb ka mida la ganaaxo. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.